Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa mag u kala wareejiyay laba beelood oo walaala ah oo wada dega deegaanka Balle Kaliil oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Kormeer shaqo oo uu gudoomiyuhu ku tegay deegaankaasi uguna kala wareejinayay magtaasi labadaasi beelood ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka Sabawanaag iyo sidoo kale Balay Mataan. Magtan ayaa lagu soo afjaray dilka marxuuna lagu dilay dhowaana deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii iyo sidoo kale waxgaradkii goobjooga ka ahaa madasha lagula kala wareegayay magtaasi.
Si fiican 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 buu u dhammeeyey, waanu ku mahadsan yahay hawshaa uu mas-uuliyadda caawa dawliga ah uu hayo iyo taa wada dhalasho ee uu nala mid yahay uu ku dadaalay, wuu ku mahadsan yahay. Kuwii dadaalaya iyana wixii gashahaa iska soo diyaariyey way mahadsan yihiin.
Qoladan walaalaha ahaa ee waxna dhex mareenee saakaanu halkan ku kala fulayna aad baan ugu mahadnaqaya, waayo magtu waana raagtay. Waxay nagaga maqnaayeen waxay ahayd wacyiga jooga bay ogaayeen, doorasho, cudur, haddiiba rabadaan waxba ina fadhaqsaday. Maanaan dadaal yarayne, duruuftu markay ku dabarto waxbaa dee isdaba maraya. Maalinna wargeelin maxaa way naga raagtay namay odhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantana waa Ilaahay mahaddii, kol haddii intaynu isugu nimi aynu kala fullay, Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa labada beelood ee magta loo kala wareejinaya uga mahadnaqay sida odaytinimada leh ee ay ula kala wareegayaan magtaasi.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanaanu idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan runtii ee aad noo aqbasheen ee aa u kala qaadateen magtii marxuumkii halkan ku dhintay ee maalintii aaskiisii iyo geeridiisiina aanu goobjoogga ka ahayn. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa, bini aadan baynu nahay, dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Awoowayaasheen iyo aabbayaasheenna way dhinteen. Qoyskii uu marxuumku ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, cawil khayr qabana waynugu ducaynaynaa. Sidii wanaagsanayd ee gobonnimada lahayd ee maalintii horena aad noo maqasheen, maantana aad ku sugayseen, ee maalinna xafiiska aydaan isu soo taagin ee ashkata aydaan noogu keenin intii magtaasi ay raagtay, waannu idinka mahadnaqaynaa. Ardaagan kale sidaa gobonnimada leh ee 100kii halaad ay mar u wada keeneen ee ay gashigii marxuumkaa dhintay isaga bixiyeen, iyagana waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa loo baahan yahay in lays ilaashado, in laysu tudho, inaynu aakhiradeennana ilaashanno, adduunyadana dad eheloo wada dhashay weeyaanoo waxa weeye wanaag iyo sharaf lagu wada noolaado. Marka dhibaata dhacdana la isku soo gaadho, dadka inta wanaagsani ka taliso, aan ka caqliga xun iyo ka xumaanta talinaya iyo ka qalloocan midna aan lagu sii dayn. Labadiinna dhinacba waanu idiin mahadnaqaynaa, Ilaahayna waynu mahadnaqaynaa nabadgelyadaa iyo nimcadaa ina siiyey iyo wanaaggaa. Waxaananu idinkula dardaarmaynaa inaynu wanaagga iyo wada dhalashada iyo ehelnimada iyo wada deganaanshaha aynu dhammaanteen wada ilaalinno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.